Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha sababa iyo cunooyinka u fiican calool fadhiga ama calool istaaga, hadba sida aad u taqaanid. Muuqaalkan waxaa idin soo diyaarisay anigoo ah Keyf Cali Ciise. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inta aan muuqaalka bilaabin, haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, like saar, siina sii share garee si ay ugu faa'iidaystaan asxaabta kale. Aad baan kaaga mahadcelinayaa. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Ka hor inta aan ka hadlin waxyaabaha sababa, waa maxay calool fadhiga? Calool fadhiga ama saxaro adeygu waa saxaro aad u adag ama in uu qofka si sahlan u saxaroon karin marka uu fadhiisto musqusha ama xamaamka, taas uu qofku dareemo xanuun iyo dhibaato inta uu fadhiyo. Maxaa sababa? Badanaa waxaa sababa calool istaaga qaadasho la'aanta cunnada aan baalka lahayn, cabid la'aanta biyo kugu filan maalinkii iyo habeenkii, cunnada leh baruurta iyo subagga badan, ama teed xumo ama cunno fiican aadan cunin, neerfayaasha ama muruqyada caloosha oo aan si fiican u shaqeyn, xanuunka ku dhaca xiidmaha, xanuunada ku dhaca neerfayaasha, fadhiga badan. Intaasba way sababaan calool fadhiga ama saxaro adeyga midkaad u taqaanid. Hadba si aad uga hortagtid xanuunkaas ama aad iskala tacaashid intaadan dhakhtar aadin, waxaan kula wadaagayaa cunooyinka kaa caawinaya inay jilciyaan saxarada si ay isla markiiba kuu soo dhaafto. Cunooyinkaas waxaa ka mid ah digirta. Digirtu waxay ka mid tahay cunooyinka ugu borotiinka badan. Waxay u dhigmataa hilib, waxayna kaloo faa'iido u leedahay jirka oo ay ku jiraan fitamiin C, fitamiin K, fitamiin B1, B2, B6 iyo macaadin kale oo aad u fara badan. Waxay kaloo ka mid tahay cunooyinka leh baalka una fiican neefshiidka, wayna u sahlan tahay inay caloosha shiido, waxayna ka hortagtaa calool fadhiga, waxayna hoos u dhigtaa kolestaroolka. 2. Koostadu. Koostadu waa cagaar kulansatay nafaqo aad u badan. Waxaa ku jira maadada jirka sunta ka saarta ee loo yaqaano antioxidant. Waxay kordhisaa xusuusta, waxayna u roon tahay koostada dheefshiidka, waxayna ka hortagtaa calool fadhiga iyo cudurka gaaska, isla markaasna ay caloosha ku taagan tahay. Haddii aad cabtid koob koosta shiidan oo liin dhanaan ku dartid ama aad cuntid ayadoo la sameeyay, waxay kaa caawin kartaa ka hortagga calool istaagga. 3. Caanaha. Caanaha waxaa ku jira nafaqo dhammaystiran iyo maadooyin cunto oo jirka ka caawiya inuu si habsami leh u dhammaystiro hawsha neefshiidka, si xawli lehna u socodsiiyo caloosha. Sidaa darteed, waxa uu qofku kaa caawinayaa in aanan calooshu istaagin inta uu laasimayo cabidda caanaha noocay doonaan haba ahaadaane. 4. Cabidda biyaha. Saan horey u sheegay, cabid la'aanta biyuhu waxay sababaan calool istaaga. Sidaasi awgeed, qofka maalin cabi waayo biyo ku filan waxaa jirkiisa ku keeni kartaa qaleel iyo calool fadhi. Sidoo kale waxay dhibaato caafimaad ku keeni kartaa kilyaha, kaadi mareenka iyo caloosha. Waxay kaloo jilciyaan caloosha, waxay ridaan miisaanka. Waxay si maalinle ah lagugu talinayaa in aad cabtid biyo badan, 10 ilaa 8 galaas maalinkii. 4. Galeyda. Galeydu waxay leedahay nafaqooyin aad u badan. Waxay ka mid tahay cunooyinka la iskugu yeero haruurka. Sidoo kale waxay qani ku tahay fitamiinada. Waxay galeydu u fiican tahay maskaxda, lafaha, indhaha, socodsiinta caloosha. Waxayna la dagaalantaa calool istaagga iyo neefshiidka xumida. Waxayna ka hortagtaa cudurka kansarka. Waxaana laga sameeyaa galeyda soorta. Haddii aad markaasi la dhibaatoonaysid xanuunkan, soor ahaan ayaad u cuni kartaa. Ugu dambeyn, aad bay u fara badan yihiin cunooyinka liskaaga hortagi karo calool fadhiga. Intaan ayaan kusoo afmeerayaa muuqaalkan. Inta aan ku kulmi doono muuqaalkan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.